Shaqaalaha dowladda Somaliland waxaa la aasaasay sannadkii 1993-kii, iyadoo aasaaskeedu waafaqsan yahay dastuurka qaranka Somaliland. Hay-addu waxay u taagan tahay dhismaha, tababarka, daryeelka, xaqsiinta iyo dabagalka shaqada iyo shaqaalaha guud ahaan dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu oo ah hay-ad dastuuri ah, waa HR-kii, human resource managementkii, institutionkii maamulayay shaqaalaha dowladda ee qaranka, waana hay-ad dastuuri ah. Waxaa la aasaasay 1993-kii, xilligii xukuumaddii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Laga soo bilaabo taarikhda ilaa maanta waxay jirtaa 26 sannadood. 26-kaa oo ay u shaqaynaysay waxay u jirto ee mandatekeedu yahay, iyada oo baarlamaanku ansixiyo oo ay ka kooban tahay commission, guddi ay tahay, guddidaasoo shan xubnood ah oo guddoomiye afar xubnood oo kale. Waxaa ansixiya baarlamaanka, waxaana soo magacaaba madaxweynaha. Muddada ay jirtay waxaa iska bedelay sagaal guddoomiye. Runtii waxaanay qabatay hawl laxaadlo ahoo diiwaangelinta shaqaalaha dowladda oo iska habqan ahaa xilligii waddanka la soo galay oo nin walba meeluu iska fadhiistay, iyo habeyntooda iyo halkay maanta marayaan waxaa soo gaadhsiisay waxa weeye iyadoo kaashanaysa kolba xukuumadda xilligaa xilka haysay iyo mas-uuliyadda. Waxaa runtii ka soo dhalaashay hay-adda ama guddida commissionka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Hiigsiga hay-adda shaqaalaha dowladdu waa inay noqoto mid si caalamiya loogu aqoonsado xarun sharafeedka bixiya heerka ugu sarreeya ee bixiya adeegga dadweynaha, kaasi oo ay bixiyaan xirfadlayaasha khubarada iyo cuduudda shaqaalaha ee dalkooga jecel. In la tayeeyo adeegga shaqada iyo shaqaalaha dawladeed, xidhiidhka shaqaalaha, hoggaanka, horumarinta hay-adaha dawladda, kuwaasi oo joogtaynaya islamarkaana kor u qaadaya adeegga dadweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxay u aasaasantahay ujeeddooyinka aasaasiga ahee rasmiga ee u jirtaa waxa weeye oo ay mas-uul ka tahay xulista, tayeynta, xulista shaqaalaha, tayeynta shaqaalaha, tababarkooda, u samafalkooda iyo u cadaalad falkooda xagga xulista iyo dallacsiinta iyo anshaxmarintooda, sharciyeynta iyo sharci wixii ah ee la xidhiidha shaqaalaha inay ka tala bixiso, tala ka siisa madaxweynaha, ee soo saarto xeerar ay ku maamusho kolba duruuftu wixii ay u baahato xeer ee loo baahdo, iyo xaqsiinta shaqaalahaba. Runtii ilaa hadda waxay ku guulaysatay oo xeerkii barigaa la sameeyey uu jiro inay imika xeer cusub abla ablayso oo ay horgeyso golaha wasiirada, iyo 16 habraac sharci oo ka kooban dhammaan shuruucdii looga baahnaa in la maamulo shaqaalaha oo iyagana imika dhaqangala. Marka runtii hay-addu waxay u jirtaa waxa weeye xaqa shaqaalaha iyo xaqa shaqada labadaba sidii la isugu dheelitiri lahaa.
Kasokow aasaaska hay-adda shaqaalaha dowladda iyo waxay u taagan tahay, waa sidee qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladdu?
Qaabdhismeedka hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa weeye lix waaxood oo waaweyn iyo shan waax, shan qaybood oo iyaguna u dhigmo waaxyaha laakiin aan waxyo ahayn. Guud ahaan waa 11-kaas.
Hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa hagaya mabaadi'da aasaasiga danta guud oo laga hormariyo danta gaarka ah, dadweynaha oo loogu adeego si daacada, in dadweynaha loogu shaqeeyo si siman, go'aanqaadashadana lagu saleeyo xaqiiqooyin ama caddaymo, in hadaf isku mida loogu adeego dadweynaha iyo gobollada dalka, in si xirfadi ku dheehan tahay oo heerkeedu sarreeyo loo guto waajibaadka iyo isgaadhsiinta adeegga bulshada, in si hufnaani ku jirto oo dah furan loo qabto shaqooyinka oo dhan oo ay ku jirto bixinta adeegyadu, in la muujiyo dareen waddaniyadeed iyo aqoonsi shakhsiyadeed oo ah muwaadin Somaliland u dhashay, in si siman loo qaybsado khayraadka iyo faa'iidooyinka ka soo baxa barnaamijyada ay waddo hay-adda shaqaalaha dawladdu. Mashruuca dubahabaynta shaqaalaha dawladdu waa mashruuc ay se kaashadeen dawladda Somaliland iyo Baanka Adduunku, looguna tala galay in dubahabayn iyo kobcin loogu sameeyo shaqaalaha dawladda. Hay-adda shaqaalaha dawladda Ayaa noqon doonta hay-adda ugu weyn ee mashruuca fulintiisa iska leh, hase yeeshee waxay wada shaqayn dhow la yeelanaysaa wasaaradaha kale ee uu mashruucu beegsanayo ama qayb ku leh fulintiisa.
Run ahaan, sanadkan dhammaaday ee 2019-ka hay-adda shaqaalaha dowladdu howlo badan oo qiimo badan oo leh qaranka ayay qabatay, iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka. Xoojinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladdu waa mashruuc ay iska kaashadeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Bangiga Adduunku. Mashruucaasi waxa uu diiradda saarayaa inuu khubaro iyo aqoon ku biiriyo iyo dibudhis iyo dibutayeyn meelaha ay ka dabacsan yihiin nidaamka habmaamulka shaqaalaha dowladda. Waxaanu kaalin lixaadle ka qaatay dadaalka ay hay'adda shaqaaluhu waddo, isagoo mashruucaasi leh guddi sare iyo guddi farsamo. Guddida sare waxa weeye steering committee. Waxaa chair ka ah oo guddoomiye ka ah wasiirka shaqogelinta, Marwo Hinda. Waxaa ku jira wasiirka maaliyadda, waxaa ku jira wasiirka qorsheynta, halka guddida farsamaduna ay ka kooban tahay agaasimayaasha wasaaradahaas ay ka kooban tahay guddida sare. Labada guddiba shirar bay galaan, iyaga ayaa jaangooya waxyaalaha la qabanayo. Marka waxa uu u socdaa hab daahfuraana oo caddaana oo dhinacyada laga taagan yahay. Dadaal badan oo la sameeyeyna mashruucaasi wax badan buu ka bedelay intii imika uu caawinayey wasaaradaha iyo hay-adda shaqaalaha dowladda.
Mashruuc wuxuu targetkiisu, yoolkiisu yahay dhammaan wasaaradahoo dhan iyo hay-adaha dowladda ayuu wax kala qabanaya, ayuu la shaqeynaya, wada shaqeyn dhow la leeyahay. Saan sheegay, waxa uu fulinaysa hay-adda shaqaalaha, waxaa maalgelinaysa baanka. Wuxuu bilaabmay mashruuc 2016-kii October ayuu si saxa u bilaabmay. Waxaanu ku egyahay, haddii Ilaahay ka dhigo, July 2021-ka ayuu ku egyahay. Muddo sanad iyo xoogaaba hadda ka hadhay. Mashruucuna waa mashruuc dib habeyn, waa reform.
Runtii anigoo ku hadlaya magaca steering committee-ga, wuxuu caawiyey 10 wasaaradood ayuu caawiyey. Wuxuu u caawiyey siyaabo kala duwan, guud ahaanna si isku mid ah. Waxa runtii uu caawiyey marka hore hay-adaha dowladda oo dhan, waayo waxay u heleen awood in la tayeeyo shaqaalaha dowladda oo macadka shaqaalaha dowladdu uu siiyo aqoon dheeraada oo lagu kabayo shaqaalaha aqoontooda si ay u bixiyaan adeeg hufan oo ay bulshada u gaarsiiyaan wax taya leh. Sidoo kale 10-ka wasaaradood ee steering committee-ga ku jira waxaa loo sameeyey capacity building oo waa la qalabeeyey xafiisyada, waxaana loo keenay runtii qalabyo ay u baahan yihiin aadna u qiimo badan ayaa la gaarsiiyey.
Ujeeddada mashruuca waa in la xoojiyo howlaha asaasiga u ah shaqada iyo shaqaalaha dawladda, sida mushaar bixinta, cududda shaqaalaha iyo maaraynta siyaasadda ee hay'adaha dawladda dhexe iyo wasaaradaha khaaska ah ee mashruucu beegsanayo.
Xaqiiqatan ujeeddooyin kala duwan baa jirta. Ujeeddooyinka ugu waaweyn saddex un baa ugu waaweyn. Mudnaanta koowaada mashruuca ujeeddada laga leeyay loo sameeyey, wax walba dee ujeeddaa loo sameeyaa. Ujeeddada koowaad waxaa weeye in la xoojiyo dhammaan wasaaradahan, in la xoojiyo maaragtay waajibaadada wasaaraduhu say u gudan lahaayeen waajibaadkooda. Kow, in wasaaradaha la xoojiyo iyo hay-adaha dowladda. Ujeeddada guud ee laga leeyahay mashruuca in wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha dowladdu ay qabtaan, gutaan waajibaadada saaran ee mandate-koodu farayo.
Qaybta mashruucu ku kooban yahay: qaybta koowaad, xoojinta siyaasadaha iyo nidaamka maamul ee shaqaalaha dawladda, taas oo ku imanaysa: kow, tirakoobka shaqaalaha dawladda, maaraynta cududda shaqaalaha, dibuhabayn lagu sameeyo shaqaalaha howlgabka ee bixiya adeega dadweynaha.
Waxay bilowday hay-adda shaqaaluhu inay, maadaama Somaliland inkastoo lacag laga jaro ciidamada kala duwan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladduna meel u dhigtay oo si xaqsiintooga iyo halgabkooga looga shaqeeyo, iyaguna waxay dooneen fund kale oo lagu kabayo ciidamada maalintay gaadho in howlgabkooga iyo xaqsiintooda la siiyo inay keenaan, iyagoo la xidhiiday hay-adooyin kala duwan, khaasatan World Bank.
Ujeeddada koowaad aan ka leenahay waxaa weeye in aanu helno nidaam la yidhaahdo effective payroll control. Yacni kow, ujeeddada koowaad inaan sameyno habka mushaar bixinteenna hab wanaagsan oo waafaqsan nidaamka caalamka ee sharciyana hagaagsan in la abuuro.
Qaybta labaad, xoojinta awoodda wasaaradaha si ay u qabtaan howlaha muhiimka u ah, taasoo ku imanaysa dibuqaabayn lagu sameeyo qaabdhismeedka maamul ee waxyaha wasaaradaha dowladda, barnaamijka xirfadlayaasha leh xirfadaha takhasuska ee loo yaqaano TMP.
Waxaa kale oo hay-adda shaqaalaha dowladdu ay dhammaan dibuqaabayn iyo dibuqiimeyn ku samaysay qaab dhismeedka wasaaradaha dowladda. 13kii horreeyey wasaarad walba waanu la fadhiisannay, waxaanu la eegnay structurekooda, baahida qaab dhismeed ay qabaan, waaxyaha ay u baahan yihiin daruurigaa. Marka waxyo kasta oo aan muhiim ahayn waanu ka saaray, qaar waa isku celinay. Waxaanu qoray kaalmaha shaqay aqoon u baahan yihiin, waxaanu qoray shaqaalaha jooga from PhD to zero sida ay yihiin aqoontoodu. Waxaanu dabeedna qiimayntaa la sameeyey waxaa ka soo baxay qaab dhismeedka u cuntamaya ee ugu mudan ee u habboon ee ay wasaaraddaasi u baahan tahay.
Shaqaalaha TMP-yada ay noo soo xushay hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ka kooban yihiin afar qof. Qof wuxuu qaabilsanaanaya internal auditka, qof wuxuu qaabilsanaanaya procurementiga, qof wuxuu qaabilsanaanayaa legal affairska, qof wuxuu qaabilsanaanaya communicationka. Dee waxay noqonaysaa afartaa qofba afar qof oo qiimo weyn noogu fadhiya weeyaan annaga, waana waxayna la shaqeynayaan saddex waaxood oo aada u muhiima.
Arrintaa kale, mashruuca ujeeddada saddexaad ku jirta waxaa weeye dad karti iyo aqoon in lagu kordhiyo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda, waayo qaab dhismeedkii baan kala shaqeynaa. Waxaa dhici karaysa in qaab dhismeed lagu soo kordhiyo waax meeshii, marka dad dhaqaajiya wixii caawiya. Ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye capacity injection afka qalaad waxa lagu yidhaahdo weeye.
Waxaan kusoo kordhinay xilligan waaxda bilownay in qaabkii shaqaalaysiintii hore aan wax ka bedelnay, taasoo wasaaraduhu sidii traditional ahaan ay usoo dalban jireen, laakiin iminka hanaanka shaqaalaysiinta ee saxda ah baanu raacnaa oo boosaska waanu xayeysiinaa. Markay wasaaraduhu soo dalbadaan, imtixaamaanu qaadnaa, interviewyo, si fiican baan u kala hufnaa tartamayaasha. Marka taasaan kusoo kordhinay shaqaalaysiinta.
Maaraynta iyo tobabarka adeegga caadigaa. Qayb saddexaad, xoojinta awoodda dowladda ee maamulka siyaasadaha, taasoo ku imanaysa qorshaynta iyo horumarinta siyaasadaha.
Waxaa mashruucani uu wasaaradda ka caawiyey sidii khubaro shisheeyaa loogu caawin lahaa si ay u buuxiyaan kaalmaha ay tabayso wasaaraddu inay, maxaan ku rahday, ay ka gaabiso, taas oo khubaradaasu ay tababar fara badan ku wareejiyeen shaqaalihii la shaqaynayey, maantana ay ku filan yihiin shaqooyinkii loo igmaday khubarada dabada laga keenay iyo gudahaba.
Tababarkii aan qaadanay horta wax badan bay ay ka bedeleen. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato qaabka fasaxyada, qaybta fasaxyada, shaqaalahu may dareensanayn xataa inay xaq u leeyihiin sanadkii. Qaarkood baan ogeynba in ay fasax qaataanba. Shaqaalaha waxaan u sheegnay qofku inuu xaq u leeyahay sanadkii in uu leeyahay bil fasax ah.
Diiwaangelinta shaqaalaha dowladda Somaliland. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay bilowday diiwaangelinta shaqaalaha dowladda intii harsanayd, iyadoo dhammaanba laga diiwaangeliyey gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo laga duulayo tayada shaqada iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana la dhammaystiray guud ahaanba tirakoobka iyo diiwaangelinta shaqaalaha guud ee dowladda Somaliland.
Diiwaangelinta shaqaalaha dowladda horey dee shaqaalaha dowladda waa la hayay tiradooda iyo magacyadooda iyo goobaha ay kala joogaan, laakiin marka la doonayo in shaqaalaha xogtooda la helo, qiimo kuma fadhido inaad tiradooda iyo magacyadooda hayso, laakiin waxaa qiimo ku fadhiya inaad xogtooda gaarkaana shaqaalaha hayso, heerkooda waxbarasho, xidhiidhkooda, xaaladahooda gaarkaa, caafimaadkooda, awlaadooda, in shaqaalaha xogtooda oo dhammaystiran la helo.
Maanta waxaan halkan u imi inaan isdiiwaan geliyo, aan qaato kaarhkayga aqoonsiga shaqaalaha. Si fiican bay ahayn hay-adda shaqaaluhu hawsha u abaabushay, u waday. Marka maasha Allah, si fiican baa laysoo dhaweeyey. Kaarhkaygii waa lay diiwaan geliyey, farihii waa laga qaaday, indhihii baa layga qaaday, systemkii baan waray. Si fiican bay u shaqaynaysa hay-adda shaqaaluhu. Aad baana u mahadsantahay hay-adda shaqaaluhu.
Xeerka siyaasadda shaqaalaha dowladda Somaliland. Hay-adda shaqaaluhu waxa ay diyaarisay buugga hagaha shaqaalaha dowladda oo ah siyaasadda lagu dhiqi doono shaqaalaha dowladda. Buuggana waxa uu ka kooban yahay 16 habraac oo qaabab kala duwan uga soo farcamaya xeerka shaqaalaha dowladda.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu markay aragtay baahida loo qabo inay jiraan xeernidaamyayaal iyo shuruuc iyo siyaasaad si qoto dheer oo baaxad leh uga jawaabaya, wax uga qabanaya baahiyaha habmaamulka shaqaalaha guud ee dowladda, waxay diyaarisay oy curisay oy soo saartay 16 habraac sharci ama siyaasadeed oo laga soo dheegayay xeerka guud ee shaqaalaha dowladda oo lagu maamulayo guud ahaan cududda shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeernidaamyayaashaas iyo siyaasaadkaasi waxay ahayn qaar baahi weyn loo qabay. Waxay sugayaan oo ka mid aho kuwa ugu mudan ee mucdaa ka mid ah siyaasadda qorista shaqaalaha iyo xulistooda iyo dallacsiintooda. Waxaa kaloo ka mid ah siyaasadda ama habraaca qiimaynta shaqaalaha iyo dabagalkooda. Labadaas iyo 14-ka kale oo hal bug la yskaga dhigay waxay aad iyo aad u fududeeyeen oo ay tilmaan wanaagsan u noqdeen in si habsamiya loogu maamuli karo, loogu dabageli karo, loogu tayeyn karo, xaqooda iyo xuquuqdooda lagu ilaalin karo shaqada iyo shaqaalaha dhammaan guud ahaan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Xeerka shaqaalaha dowladda dib u habeyn baan ku sameynay. In fact, consultantna, la taliyaal baan u qaadanay, kuwa muwaadiniin iyo kuwa ajanabiyaba. Waa laga shaqeeyey, la tashiyo badan baa la sameeyey. Waxaan qabaa doodo badan baa laga yeeshay. Sharciga shaqaalaha wuxuu caddeynayey wax badan buu caddeynaya, waajibaadka shaqaalaha, wax laga rabo, xuquuqaha ay leeyihin, waxaas oo dhan buu dee sheegaya.
Maamul wanaagga iyo shaqaale dowlad wanaagga waa maxay saldhiggiisu amba asaaskiisu? Saldhiggiisu waxa weeye waa meritocracy, waxa weeye waa u qalan, kaasoo afar qaybood u kala kacaya, oo ah in tartan loo galo shaqada oo qofka u qalma la qaato, in qof waliba lagu tababaro shaqadiisa, in qofka lagu abaalmariyo dadaalkiisa iyo shaqadiisa wuxuu la soo baxo, in qofka lagu dallacsiiyo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo shaqo wanaaggiisa. Waa inta buugga inoo sheegayo. Buuggana intaasunbuu inoo sheegayaa. Marka dabcan mid waliba policies buu u baahan yahay, policieskuna buugga ayay inoogu qoran yihiin.
Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dawladdu waxay ka caawisay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, iyada oo kaashanaysa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dawladda, sidii loo samayn lahaa siyaasadda dabagalka iyo qiimaynta qaranka guud ahaan.
Dhinaca kale, hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo u aragta baahida loo qabo in la helo siyaasad qiimayn, dabagal, isla xisaabtan oo heer qaran ah, waxa ay iyagoo talo ka galeen Wasaaradda Qorshaynta Qaranka sidii loo samayn lahaa siyaasad guud oo adeega guud ee ay wasaaradaha dowladdu iyo hay-aduhu bixiyaan ee la xidhiidha mashaariicda iyo ha laga fuliyo miisaaniyadda qaranka ama ha laga fuliyo mashaariic ay hay'ada nagu caawiyeen, in la eego oo la qiimeeyo, la dabagalo, la iskala xisaabtamo siday tayo u leeyihiin, ay uga jawaabayaan baahida dadkeenu ugu baahan yahay loo diyaariyey mashaariicdaas.
Marka ugu horeysa, yani monitoring and evaluation ama qiimeynta iyo dabagalku, waxaan u malaynaya fundamental, waxay de fundamental to every project planning ama every planning kasta. Sida Farxaan example reerigoo kale, wax kastoo planning waddo inuu hirgalayo in kale waa in la ogaadaa, la evaluate gareeyaa si loo bedelo. Marka la monitor gareeyo de markaas la evaluation intaan imanba dee in wixii aad ujeedadii aad lahayd inay sidii saaxa ku socdaan. Kan waxaaba dheer, caadiyan conventional systems waxa way lahayd monitoring and evaluation, laakiin waxaa ku jira learning and accountability baa ku jira, waaba special training oo taa qudheedu waa value added.
Waa markii ugu horreysay ee la abuuro siyaasadda dabagalka iyo qiimeynta, afka qalaadna loo yaqaano monitoring and evaluation, kaas oo lagu eegayo, laguna dabagalo, laguna qiimeeyo mashaariicda horumarineed, ama kuwa dowladdu ay fulinayso ha ahaato ama kuwa qaadhanbixiyayaasha iyo hay-adaha kale ee nala shaqeeyaaba ay fuliyaan ha ahaadaane, taasoo lagu eegayo inuu mashruucu sidii loogu talagalay u dhacay iyo haddii uu leeyahay gobdoloolooyin iyo sababihii kalifay, si markaa dib, maxaan ku rahday, loo eego oo looga faa'iidaysto loona barto waxyaabihii kalifay, maxaan ku rahday, inuu wada fuli waayo mashruuc.
Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo mashruuca fulintiisa le spearheadna ka ah, iyo Bangiga Adduunka oo asaguna kaalmada mashruucani maxaan ku bixiyey. Mashruucan runtii Wasaaradda Qorsheynta, gaar ahaan waaxdan qiimeynta iyo dabagalka, waxa uu ka caawiyey in la helo oo runtii lasoo saaro siyaasad dhamaystiran oo ah siyaasadda qiimeynta iyo dabagalka, la xisaabtanka iyo barashada ee heer qaran.
Ballaadhinta hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Hay-adda shaqaaluhu waxay bilowday sidii xafiisyada gobollada loo dardargelin lahaa, qaar cusubna looga furi lahaa gobollada dalka, iyadaoo gaadiidna la siiyey gobollada qaar.
Gobollada si adeega shaqaalaha iyo xuquuqda ay leeyihiin looga helo in loogu qaban karayo gobollada, suurtagalna ay noqoto in ay shaqaalaha gobollada jooga ay helayaan adeegaas, iyo inay baahidii ay u qabeen inay hayadda shaqaalaha la kulmaan, cabashadooda hadday tahay, xuquuqaadkooda hadday tahay, waxyaalaha kale toosinta hadday tahay, ay u iman lahayn Hargeysa loo yareeyo. Taasina ay ka mid tahay habka cadaaladda ugu hufan ee ugu qiimaha badan xeerka shaqaaluhu sheegaya inay u sinaadaan shaqaaluhu xuquuqda iyo xaqa shaqada. Waxaanu furay oonu dejinnay aasaaska xafiisyada gobollada ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaanu ka furay xafiis gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaanu ka furay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanu ka furay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaanu ka furay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaanu ka furay magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Shantaa gobolba waa qalabaynay, shaqaalii baanu geynay, gaadiid ay ku shaqeeyaan baanu siinay, walow labada gobol ee sanadkan ku talagalkiyo inaanu siino, Sanaag iyo Sool. Run ahaantaasi waxay keentay in xataa shaqaalihii kaadhka u baahnaa in loo hagaajiyo ama kaadh cusub la siiyo, ama dacwad uu qabay ama doonayay in darajo bedel ama xuun duruuf magac ka qaldamay u baahnaa in la saxo, ee kos iyo qiimo ay ku keeni lahayn Hargeysa ku yimaadaan aanay Itaaliya awood midna u lahayn, inay suurto gasho inay ka helaan adeegaas gobolladii.
Dibuhabaynta hay-adaha dowladda. Hay-adaha iyo wasaaradaha dibuhabaynta lagu sameeyey sanadkan waxaa ka mid ah Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha, Wasaaradda Cadaaladda, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Guddida Qandaraasyada Qaranka, Guddida Tacliinta Sare, Wasaaradda Horumarinta Biyaha, Hay-adda Duulista iyo Madaarada. Waxaana la dalacsiiyey 210 shaqaale. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxa ay dejisay siyaasad cad oo ah habka baadhista xaashida mushahar bixinta dowladda oo loo yaqaano payroll auditing, si loo dhiirigeliyo daahfurnaanta maaliyadeed. Sidoo kalena hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay hirgelisay nidaam lagu hubinayo baadhista qaabka mushahar bixinta, kaasoo isna lagu magacaabo payroll cleaning.
Haddaynu doonayno in adeeg tayale ay helaan bulshadeennu, haddaynu doonayno in kaabayaasha adeegga bulshada bixiya ee wasaaraduhu ay horumaraan, haddaynu doonayno in ummaddeennu ay horumar dariiqiisa jaanta saarto ee ku tallaabsato, laga baxo qoqobka iyo qabyaaladda, waxa asbaabta udubdhexaadka u ay tahay inaynu xoojinno caqliyadda iyo aqoonta iyo kartida shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha kale ee madaniga ah. Iyada oo taa ka duulaysa, hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay culays saartay inay xoojiso, tayeyso shaqaalaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda jooga guud ahaan, gobol kasta iyo degmo kasta meeshu doonaha joogo. Tallaabadaas sidii loo xoojin lahaa waxaa qayb ka noqotay in laga guuro nidaamka qalinka iyo warqadda oo loo guuro nidaam tiknolojiyaddu ay dabada ka wado oo automated ah. Nidaamkaas laba hay-adood baa imika bilaabay: Wasaaradda Maaliyadda oo bilowday nidaamka IFMIS-ka oo imika socda, iyo hay-adda shaqaalaha dowladda oo soo saaraysa, imika gacanta ku haysa nidaamka Human Resource Information System, HRMS, kaasoo koobaya xogta shaqaalaha oo dhan. Labadaasi iyo marka lagu daro ka baanka ee ah e-shilinka, oo maanta mushaharka hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay ku qaataan, nin walba wuxuu ugu soo dhacaa mobilkiisa, accountkiisa baanka iyo waxay isku xidheen mobilkiisa. Waxay sahashay inay oy suurtogelisay inaan waqti badan ku lumin in queue loo galo mushaharkii iyo baadidoonkii mushaharka. Hababkaas oo iyaguna ah hababka aanu doonayno in lagu zuuliyo corruptionka, kor loogu qaado tayada shaqada iyo shaqaalaha, laguna xoojiyo adeega shaqada ee hay-adda ay shaqaalaha dowladdu u hayaan qaranka, oo ah tallaabada iyo tubta horumarka, waxa ay hay-adda shaqaaluhu ku dadaalaysaa inay xoojiso habnidaameedkaas, iyadoo xaashida mushaharka laga bedelayo nidaamka qoraalka ee warqadda iyo qalinka.
Oo loo bedelaya inay noqoto hab automated ah oo systemka laga soo buuxiyo.
Dib u habaynta machadka dowladda: waxaa ballaadhin lagu sameeyey machadka hay-adda shaqaalaha dowladda. Sidoo kalena waxaa kor loo qaaday tababarrada uu bixiyo, iyadoo gobolka Togdheerna laga furay qayb cusub oo uu machadku yeelan doono si shaqaalaha gobollada bari loogu tababaro. Waxaanu machadku sannadkan tababaro badan u qabtay shaqaalaha dowladda.
Sanadkii tegay ee 2019-kii waxay u ahayd machadka shaqaalaha dowladda sanad aada u qiimo badan, kadib muddo fara badan oo dadaal loogu jiray in la ballaadhiyo howlaha iyo qorshayaasha machadka, iskuday fara badan oo loo sameeyey in machadku uu bilaabo barnaamijyo oo xidhiir la sameynayo jaamacado iyo machado lamida oo adduunka ka tirsan. Sanadkii dhowed wuxuu ahaa sanad aada u qiimo badan oo machadka kusoo kordhiyay howlo fara badan. Sanadkaa waxaa la fuliyey 27 koorsooyin oo gaagaaban, koorsooyinkaa gaagaaban oo maamulka u badnaa iyo maareynta iyo culunta kombiyuutarada. Waxaa loo kala qabtay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa xarumaha jooga wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda Hargeysa, shaqaalaha maxkamadaha iyo shaqaalaha gobolada, oo tababarkii ugu horreeyay aan xaruntii cusbeed ee aan ka furay sanadka magaalada Burco ku qabanay. Tirada guud ee ka qayb qaadatay barnaamijyada gaagaaban sanadkaasi waxay ahayd 494, oo 221 ka mid ay dumar yihiin.
Runtii tababaro badan baan ka qaatay hay-adda shaqaalaha dowladda, hadday tahay sanadadii lasoo dhaafay sida 2016 oo kale, laakiin hadda haddaan soo qaatay kii ugu dambeeyey waxaa ahaa work planka. Work planka wuxuu ku saabsanaa qorshe howleedka shaqadaada aad ka leedahay. Marka waxaan ku dabaqayay aqoontii aan bartay in aan anaguna sidii oo kale ugu howlgalo. Waxaa jira koorsyo badan oo muhiim ah oo aan lagu qaadan run markaan ka hadalno jaamacadaha, laakiinse machadka shaqaalaha dowladdu bixiyo, sida work planka oo kale, leadershipka oo kale, koorsi aad u fara badan. Kuwaasaan u malayn karo qofka haddii uu practically ugu sameeyo in uu shaqadiisa ku dabaqo uu ka faa'iideysan karo, waanan ka faa'iideysan.
Markii ugu horraysay waxaa sanadkan la dejiyey oo qorshaha 5ta sanne ee soo socda ee ay ku shaqayn doonto hay-adda shaqaalaha dowladdu.
Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay diyaarisay qorshe howleed 5 sannadood ah markii ugu horreysay taariikhdeeda, oo 2019-kii la diyaariyey ilaa 2022-ka. Qorshe howleedka shanta sannadoodii waxa uu ka bilaabmay qiimeyn la sameeyey iyo shirar badan oo agaasimo waaxidyada hay-adda shaqaalaha, daneeyayaasha hay-adda shaqaalaha, shaqaala hoosaadka hay-adda shaqaalaha la isugu keenay, kuwaas oo doodaas iyo aaraahda waxaa ka soo dhex baxay qorshe waxqabad oo 5 sannadood, shanta sane ee soo socda ah, oo ku eg 2022-ka. Haddaynaan garanayn halkaynu ka nimi, garamayno halkaynu marayno, xaqiiq weeye. Haddaynaan garanayn halkaynu maraynona, garamayno halkaynu u soconno. Waxay shantaas sano jaan goynaysaa halka hay-adda shaqaalaha dowladdu ay wax ka bilowday iyo shaqaday qabanayso, ujeeddaday ka leedahay, cidda ka mas-uulkaa, qoontada qorshe ee dhaqaale ee loo qorsheeyey iyo maxsuuliyaadka la doonaya inay ka soo baxaan, waana la qiimeeyaa. Sidoo kale waxaanu qabanaa kulamo toddobaadla ah oo noqonaya in agaasim waaxidyadu ay isweydiiyaan: maxaa inoo qorshaysan, maxaa aynu doonaynaa wiiggan inaanu qabanno, yaa ka mas-uula? Kaas ayaa wiigga kaa ku xigana la isla eegaa maxaa qabsoomay. Run ahaan isla xisaabtan dhaba ayaanu hirgelinay, kaasoo wasaaradaha qaarna imanka aanu dhammaantood ku hirgelinay, kuwa kalena doonayno sanadka soo socda inay nooga hirgalaan biidni illaahi tacaala.
This is a very important document. We all know that very often government
Warbixin qorsheedkani waxay aada muhiim ugu tahay inay dowladuhu lahaadaan, islamarkaasna ay ka go'naato sidii ay u fulin lahaayeen
these minute issues, and looking forward is often very difficult.
Taasoo lafdhabar u ah horumarka si ay uga gudbaan caqabadaha.
Is for looking forward. Therefore, it is very important, and I would like to congratulate
Waxaanan hay-adda shaqaalaha ku ammaanayaa inay sameeyeen qorshahan.
Runtii aan mar kale aan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee soo agaasintay shirkan kana shaqaysay buugga halkan maanta laynoogu soo bandhigay, dadaal badanna runtii muujiyey. Saaka waxaan la kulmay wafdigan inooga yimi World Banka. Aad iyo aad bay ula dhacsan yihiin horumarka runtii ay hay-addu ay samaysay. Waxaanay diyaar inoola yihiin in taageeradayna siiyaan, inay halkaa ka sii wadaan, siina kordhiyaan.
In aynu la sameeyo qorshe. Qorshuhu fara badanyo, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay-adda shaqaalaha ama shaqada. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay-adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamani ka mid yihiin iyo dhammaan CSI-da.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn bay hayaan.
Ugu dambayn, ummad kasta, bulsho kasta iyo qaran kastoo dunida ku dul nooli waxa uu horumar ku gaadhay iyagoo gacmaha isu qabsaday, maskaxdooda, muruqooda iyo cududoodana mideeyey si ay horumar u gaadhi lahaayeen. Horumar badhaadho watana waxaa lagu gaadhayaa hadba sidaynu u tayeyno shaqaalaheenna, waana waxay hay'adda shaqaaluhu u taagan tahay. Waxaan shaqaalaha kula dardaarmayaa inay noqdaan khidmeeyayaal, adeegayaal iyo samafalayaal u shaqeeya qarankooda, bulshadooda iyo shacbigooda. Waxaa naga go-an oo waajiba inaanu labanlaabno tayeynta, taabagelinta aqoonta iyo adeega shaqada iyo xafiisyada dowladda iyo shaqaalaha.